Anigu waxaan runtii ku faraxsanahay maanta madashan aynu joogno oo ah in gobolkii Hawd uu gudbay xoolo dhaqata beeraley. Waan jeclaa maanta inuu madashay nala joogo saaxiibkay, seedigay, wasiirkaygii beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo qaranka u soo adeegay, dadka dalka u soo shaqeeyey ka mida. Laakiin sunnaha dowladnimaday tahay maalin walba in qof lagu eego hoggaaminta. Dhammaan waxaan bogaadinayaa golaha wasiirada ee cusub ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, magacaabay. Si gaara waxaan u bogaadinayaa wasiirkaygii hore wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo aan qiraya runtii inuu wasaaradda waxbarashada hawl weyn ka soo qabtay, wasaaradda qorshayntana runtii uu hawl weyn qaranka uga qaban doono. Wasiirka cusub ee naloo soo bedelay wasaaradda waxbarasho ahaan baan soo dhaweynayaa, Mudane Buuxane, oo aan leeyahay kusoo dhowo wasaaradda waxbarashada. Waxaan aada u bogadinayaa oon soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, Axmed Yuusuf Idris, oo noqonaya runtii wasiirkii ugu da'da yaraa, oo waxaan ku dhacan leeyahay Rabbi ha kugu asturo mansabka iyo mas-uuliyadda. Cabdiqaadir Imaan baan mar labaad hambalyo u diraya on leeyahay qarankaaga horena waad ugu soo shaqaysay, waad u soo adeegtay, Ilaahay uu kugu asturay, waana mahadsantay intaad soo adeegaysay. Waxaan iga maqan anigu dowladda wasiir baan ku leeyahayoo intaan arkaya wasiirkaasoo wasiir buuraa, dowladdu sidaa aan u yaro wakinaya u yaro wakin doontaa. Talo waayo wasiirkaas Yurub Abiib Cabdi Cumar oo wasiir buuraa intaan arkaayo, runtii Ilaahay idankii way dhici doontaa, waayo waxay soo martay wasaaradda xanaanada xoolaha ku-xigeen bay ahayd, wasaaradda beeraha ku-xigeen, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Insha Allah waxaan arki doonaa Yurub oo wasiiro wasiir ku-xigeen beesha dhixiina ka hooseeyo oo iyadu meesha maamulaysa, waayo ma garanayo meel ay ku qoran tahay in xagga saami qaybsiga in ay inteena kalena wasiirro buura ahaano, Toljecle iyo Ayuubna dowlad kastoo dhalatay ay ku-xigeen ka ahaadaan. Meel ay ku qorantahay runtii ma garanayo. Xallahay ka barya inuu colaadaha waxa kuri inaga nabad ka yeelo, Ilaahay idankii colaadaha inuu inaga qaboojiyo. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadin u dirayaa. Waxaan ku soo afmeynayaa oon ku soo gebagabaynayaa, gacmaha saasaynu soo haysan doonaa. Maalin walba wasiirka jooga ayaynu la shaqayn doonaa, gacan qaban doonaa, taakulayn doonaa, innagoo midoobaynu wada howlgeli doonaa. Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa, nin halgamaaya, mujaahida, geesiya, ku dhac leh, oon madaxweynaha uga mahadnaqaya inuu kaabinetkiisa ka mid yahay. Waxaan ku soo afmeerayaa runtii maayarka degmada Balligubadle iyo golihiisa deegaanka horumarka ay hirgeliyeen baan bogaadinayaa, badhasaabkaan bogaadinayaa, iskaashatooyinka halkan ka aasaasmay baan runtii aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa. Mar labaad baan leeyahay Mubaarig Ibraahim Aar, Rabbi ha ku garab siiyo scholarshipka aad gobolka siisay iyo bugaagta aad keentay. Halkaa abti ka sii wad, waxaan rajaynaya intaanaad ka sii badiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.